Xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, hiirta iyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, hiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeebaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeebaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walba aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Ee run ahaantii jawiga waa uu kacsan yahay dalka, gaar ahaan ee hooyada Soomaaliya.
magaalada Muqdisho. Muqdisho magaala madaxdeenna Muqdisho ayaa la dhihi jiray. Nimankii Digil iyo Mirifle ee reer Xamarka ahaana waxay dhaheen Xamarey waa lagu xumeey, yaa ku xaal maraa. Waay, waxaan rabaa inaan u galo maanta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan macnihii laysugu imaanayo oo wasiirrada gaashaandhigga ay furaayaan kiisi weyn ee beritoole madaxweynayaashu ay si toosa iyaguna u shiri doonaan. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Ciise Rati Harte Abgaal, wiilkaa Hawiye, horta maantay waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi imow, maadaama saraakiisha oo dhan amar lagu dhiibay oo la yidhi saraakiisha o dhan waa inay soo xarootaa, ciidamadan Eritereya baadigoob waa in loo galaa, maadaama la yidhi odaygu waa la ballamiyey. Laakiin ballantii maxaa ka soo naasa caddaaday? Qodobkaasaan fiirinaynaa. Odowaa Yuusuf Raage markii la ballamiyey saakay telefoonkuu dansaday zam. Ilaa ninku waa nin weyn, uu garanayaa, ma og tahay? Aniga waxaan sheegay, aniga yaanan dhihina, annaga waxaanu sheegnay in Odowaa Yuusuf Raage dhankaa iyo Jubbooyinka iyo xerada Genaraal Gordon ciidamadan Eritereya deji la dhihi doono kacsan, labadaa meel in mid lagu mishimi doonaan sheegnay. Haddee meeshaan Eritereya intaa macnihii Jubbooyinka waa lagu sigay, waa idiin sheegaaya. Laakiin maantay odayga waxaa loo dhigay shirqoolkii ugu darnaa. Hal maraa la rabay in la waaye isagoo dhan. Waa laga shaqeeyey, qarax laga shaqeeyey, edab daran, toogasho wata, haddii lacalla qaraxa uu ka badbaado ayaa loo diyaariyey. Laakiin telefoonka oo dhan buuba dansadayba. Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Horta imaansho waxaa ka horraysa telefoon inaan qabto ma ahanoo zam. War ninkaa shirqoollo badanay u dhigeen, Beledweynena way u dhigeen. Waxaa weeye aaggaasi ma arkayse Ceelbuur weerar markii la dhahayey, waxaa weeye meel walba odayga in lagu dilaa la damcay. Horta qofkii wakhtigiisa dhammaaday wuu dhimanayaa. Walaalayaal, Odowaa telefoonkiis waa uu dansaday. Saraakiishii wacday kollay way i daawan doonaan. Dadkii Odowaa Yuusuf Raage raadiyeyna waxaa weeye iyaguna way i fiirsanayaan oo maantay telefoonka u direen. Qodobkaasi Odowaa Yuusuf Raage halkaasi ayaannu ku joojinaynaa. Waxaannu aadaynaa ninkii Mahad Salaad Xero Gordon. Haddaayaan idiin sheegay, haddii ninkaas aanu aragno ciidamadii Eritereya laga keenay, waxay dhaheen aragtidaan ku tooganaynaa. Haddaan aragno waan tooganaynaa ninkaas. Ninkaan meel aan joogno na ka fogeeye, ha noo keenina, ha noo soo dhowaynina, naga wada ninkaan. Haddii islaamnimo ay jirto, haddii ay jirto macnihii digniin hadday jirtaba, waan digaynaa. Ninkaas yuusan noo imaanin. Ninkaas oo noo yimaaday waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab oo noo yimaaday. Marka Al-Shabaabkana waa kaan la diriraynay oo naloo soo tababaray. Not inaan ninkaasi macnihii uu noo soo hor istaago. Taliya nooma ahan, ma naqaanno inuu Al-Shabaab yahay, besaan ognahay, waxba isuma nihin. Ninkaas yuusan na soo hor istaagin. Horta ciidamadii sidaasay iska soo wada jareen haddaayaan kuu sheegay. Aniga ma oga ciidamada waxay ka urinayaan ninkaan la leeyahay Mahad Salaad. Haddana uu soo baxay wasiirada gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga Uganda iyo wasiirka gaashaandhigga Kenya. Markii Dakayl sidaa loo soo galay xeradii waa laga soo cararay, ma og tahay? Oo ma arkayse shirkii la geli maagay Inuu galo isku dayay, waa la soo eriyey. Waxaa lagu yidhi, "Adi meeshaan maxaad u joogtaa? Maxaa ku magacaaban tahay? Wasiir gaashaandhig maa tahay? Madaxweyne maa tahay? Adiga maxaa tahay?" Waa la soo buriyey. Jabuuti iyo Eritrea way isku dhaceen shirkan. Haddana Jabuuti iyo Eritrea goroday isgeliyeen. Wasiirka gaashaandhigga Jabuuti baa wuxuu ku jiray madaxdii tagtay. Generaal Gordon Afawarqiyaa soo warramay, wuxuu yidhi, "Ninkaasi xerada ma geli karo, Jabuuti xeradaasi ma istaagi kadho. Haddii Jabuuti xeradaasi ciidamadaasi ay hor istaagto, aniga shirkaan ma imaanayo." Saasaan ku baaqday. Hahey, waa in laga qaadaa, waa in macnihii askari Eritrea ay soo tababartay Jabuuti ma hortegi karto dowladda Jabuuti. Isla markii waa tii laga soo waday macnihii raggii tegey xeradaasi. Sababta looga soo waday taasaa qayb ka ahayd. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu yidhi, "Maba soo degaayaba, shirkana waa cancel, dhankeenna ma ka qayb gelayno mar haddii Jabuuti ay ciidamadan aan tababarnay ay joogto." Ciidamada waa loo qudbayn maagay daqiiqadihii lala joogay. Waxaa lagu yidhi, "Imaaraad baa la idinku wareejinayaa iyo Masar." Afcad baa lagu yidhi, "Imaaraad iyo Masar baa la idinku wareejinayaa. Lacagtiini $250 in la idin siiyo soo ma ahayn? Haa, haddaasha 500 la idin siinaa now farasara." Ma ogolin bay dheheen, all of them, ma ogolin. Hadda 500 oo kaasha ma ogolin ay dheheen, naga taga. Horta nimanka ciidamada niyo aniga waxa lagu akhriyey ma ogin. Nimankii Eritrea laga keenay, haddii kuwa dambe ee dalka Eritrea ku maqanna sidaan ay wada yihiin, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa qoorta ugu jira, dhibaataa haysata Xasan Sheekh Maxamuud haddii kuwa maqanna ay sidaan ay yihiin. Nimankii waaba niman soo jeedaba. Ayaan dhoweyd markii sirdoonku uu ii sheegaayay nimankan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab isku si aan ula dagaalamaynaa bay dhaheen, beenaan u haystay, ilaa waaba ka dhabba, nimanku way ka go'an tahay. Eritrea sidaasay isugu khilaafeen Jabuuti iyo dowladda Eritrea, ciidamadii Eritrea ay soo tababartay. Meeshaasi heshiis laguma ahan, laakiin miiska waa la wada fadhiisanayaa. Baydhabo, magaalada Baydhabo ee Mayland, nimankii haddaaye waxaan idiin sheegnay shuruud inay keeneen oo mucaaradka ahaa, maadaama fayska koowaad shirka shalay uu soo dhammaaday, fayskii labaad ee siyaasadda laga wada hadlaa la yidhi. Waxay iska soo jareen taliyaha qaybta buliiska gobolka Baay ee Mayland, taliyaha buliiska degmada gobolka Baay, abbaanduulaha qaybta lixdamaad Korneel Cali Xabad iyo taliyaha guutada siddeedaad Maxamed Dheere. Intaasi oo u dhashay Digil Awmirifle waa in diyaarad la soo saaraa iyagoo jeebbaysanay dheheen. Hadda waa in la qaadaa. Markii waxaa weeye Fiqi baa qadka soo galay, waan idiin sheegay. Uu leeyahay, "Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa nimankaasi dembiilayaal waaye, raggaanaan codsanaaya oo macnihii shirka raba inay ka qayb galaan mucaaradkaa, marka annagu si aan u xallinno tabashooyinkooda diyaaradda soo saara." Islaam allow, Fiqi taliyo jooga Garowe ama Boosaaso ma dhihi karaayaa diyaarad ha la soo saara isagoo jeebbaysan? Taliyo jooga Hargeysa iyo Berbera iyo Caasha Caddaani ilaa iyo Lowyo Cadda ma dhihi karaa diyaarad ha la ii soo saaro oo Isaaq ama Dir ah? Nin Daarooda ma dhihi karaa? War meeshaan maxaa qaldan? War Raxaweynku ma noola miya mise macnihii weli waxbaa qaldan? Maxnii nin Salballaar ah inuu weli leeyahay Ma arkayse sarkaal Raxaweyn baan xidhaaya, wax lala yaabo waay. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, waryaa adiyaa ku soo diray? Maya, saas waaye. Aadan Madoobe Xasan Sheikhuu wacay, war Xasanow, ma arkayse macnihii waxaan ma adigaa wada? Maya guddoomiye, waxba kama ogiyo. Ma arkayse anaa canaananayo ninka la yidhaahdo Fiqi, anaa canaananayo arrintaas, anaa soo dhameeyey, anaa dhahayo waa kaa. Horta ma arkayse nimankaasi haddaayaan kuu sheegay, Baydhabo kir bay dhahday, saraakiishana hawshiina wataa la yidhi, mooryaana annaga kama amar qaadanno ee xabaddan afka ka gelinaa. Nimankii marka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen madaxweynaha Mayland way isku noqdeen. Nimankii ma waxay dhaheen shirka ma ka qaybgelayno ilaa iyo saraakiishan Digil Mirifle Salballaar gacanta loo geliyo, oo hadday rabaan ay dilaan, hadday rabaan ay fuulaan, hadday rabaan koronto ay ku qabtaan. Haa, dalkuna ma federaal baa? Haa, okay. Haddii saacadaha soo socda ay ma arkayse shirka ka soo qaybgeli waayaan oo macnihii go'aankoodu uu noqdo sida hadda ay leeyihiin, salaama. Lafta Gareen wuxuu yidhi iyo Aadan Madoobe, shirka halkaanuu ku burburayaa, shirka wuuba dhammaadayba, shir kale maba jiraba. Niman masiirkooda iyo caqligooda ku socda ma ahane, macnihii saraakiil Digil iyo Mirifle ayaa Salballaar loo dhiibayaa, deegaankooda laga masaafurinayaa, amnigoodii sugtay, waajibkoodii sugay, oo macnihii qaraxa bambooyinka amni darrada la dagaalamaya oo Shabaab la diriraaya ayaa la katiinadayna. Diyaaradda Shaatiguduud International Airport ayaa garoonka laga dhoofinaya, diyaarad la saaraya. Markaasaa Fiqi iyo Mahad Salaad baa waxay rabaan ka samaynayaan isbaaraystayaashii annaga nagu soo duulay. War waxaase caqli maahan bay dheheen. Hadday sidaasi tahay shirkaba yeelkadii. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe saasay isku afkarteen. Lafta Gareen wuxuu yidhi buu nin Aadanow, adaan intaan kugu xishmaynayo, nimankan waan ogaa inay robotic ay yihiin, lagu shaqaysto, callbox inay yihiin, dan Digil iyo Mirifle iyo dantooda xataa inaysan u soconin. Xataa dantaada markaa u socotid, walaalkaaga iyo wiilkaaga iyo ehelkaagaa u naxaysaa, ma og tahay? War dantooda xataa uma socdaan, because qofka dabadhoonkaa berri ka saa dambe kan adiga macnihii ku raranaaya berrina wuu ku dili karaa. Booyaas reerka macnihii badar u bisleeyaa tahay, biyo u dhaamiya, berri ka saa dambena dabadaa laad lagaa gelinaya, sida dhacday inta badan. Marka walaalayaal, horta magaalada Baydhabana shirkii nimankii mucaaradkaa saasay keeneen, xujo aan loo joogin, dee caqli oggolaanaya male ma ahan. Saraakiil amnigii sugaysa Hawiya ha loo dhiibo, isbaaraystayaasha ha loo dhiibo, siday rabaan ha ka yeelaan, oo saraakiil Hawiye ah Baydhaba ha la geeyo. Ka warran Hawiye ma yeelaya hadda? Su'aal waa haddii la dhaha ka warran saraakiishii Hawiye oo macnihii deegaanadooda Galguduud iyo ka dagaalantay ha la wado Baydhabo, macnihii Raxaweyn gacanta loo geliyo, ha ciqaabto, ha disho, ha kufsato, haddii la dhaho Hawiye ma oggolaanaya? War waxaa socda waa waxaasi. Marka horta Baydhabana arrinteeda meeshaasay maraysaa, waana hadha hadha sheekadu, hadha hadha weeye, ma dhinna. Waxaan u gudbaynaa musuq maasuqa dawladda Xasan Sheekh Maxamuud. Tii hore markaan ka imanaa, middaan hadda joogto maxay sameeyaan? Deeqaha waxbarashooyinka, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, cunug kaalinta koowaad baa gashay la yidhi, waalidkiisii habeen iyo maalin ku soo dadaalayay ama agoonnimo wax ku bartay, hooyadiisii yaanyo goobagoobaynaysay ama ha i wareerin dheh yaa ama caano dhocey meel la fadhiday, sidaa waxbarasho kaga dhiibtay baad kaalin koowaadoo galay baa la leeyahay. Deeq waxbarasho waxaa loo soo dirayaa Masar, tusaale Masar iyo waxyaabaha ka jiraan idiin sheegaan. Deeqda waxbarashada marka loo soo diro yaa fadhiya deeqdii waxbarashada? Horta macnihii lacagaa la gelinaa meesha, waalidka si hoosaa la leeyahay 3000 oo fiisada iska dhiib, way soo daynsanee, ama qaaraan dheh ama boos dhaxal ahaa ha la beeciye dheh. Cunuggii sidaasi lagu soo diray oo la yidhi 4 sano jaamacaddaada iyo macnihii cunuggaaga waa la ballan qaaday, markuu yimaado niman baa u fadhiya Masar.
Oo diblomaasiyiina oo safaarad iyo qunsul wax sheeganaya. Maxay samaynayaan? Ilmo Yurub laga keenay iyo America laga keenay waay, oo meeshaasi waxbarasho loo keenay oo kale ayaa waxaa looga qaadanayaa baasaboorkiisaa la qaadaa cunugaasi. Baasaboor Yurubiyan uu wataa, for example, ama America. Baasaboor Soomaali ayaa loo samaynaa, safaaraddaa u samaynaysa. Baasaboor Soomaaligii baa waxaa lagu qorayaa magaciisi kan Yurub ka yimaaday. Marka baasaboor Soomaaliga lagu qoro, baasaboor Soomaaligii ayaa jaamacadda lagu geynayaa. Waxaa la gelinayaa booska kii Soomaaliya laga soo diray miskiinka ahaa. Waxaa la leeyahay processkaagu wuu socdaa, macnihii scholarshipkaaga sug adiga. Safaaradda kan waxay gelinaysaa waiting, call waiting, ma maqashay? Sug. Miskiinkan wuxuu leeyahay, ma arkayse, jaamacaddaada waa bilaabi doontaa, qaabila processkaagaa socda moogta. Kanaa waxaa laga qaadanayaa 18,000, 15,000 meelahaas jaamacadda, macnihii sidaasaa lacag looga qaadan, ama 20,000 dhe. Cunugan siduu u sugaayo, hadda meesha waa dal Carbeed, waa taqaanaa systemka, hadba iska fahma. Siduu u sugaayo cunuggii Soomaaliya laga soo diray, hooyadiisu ama aabbihiisu ay leeyihin, wiilkayga waxbarashu ku jira, ha dibadda uu ku jiraa, su u leeyahay. Cunuga markii dambe wuu tahriibay, aad maqlay. Maxaa tahriibiyey? Hadda waxaa lagu abaadiyey call waiting. Macnihii markuu 6 bilood, sanad, sanad iyo bar uu fadhiyo safaaradda, macnihii annagaa ku soo wacayna, ha macnihi annagaa ku soo wacay, waa lagu geyn doonaa sida loo leeyahay. Sanad iyo bar markuu liqo, waxba aanu haynin, dhinacyaduu fiirin, dhinacyaduu kaluu fiirin, markuu imaanayey mid markaasi tahriibay oo sidaasi loo galay oo Yurub galay ayaa macnihii wuxuu arkayaa sawirkiisii ama ma arkaysa macnihii isagoo Facebook fadhiya. Hadda ma fahmaysaa? Alla ile meesha waa inaa ka dhaqaaqdaa. Tahriibka markuu marka ama Libiyo aadi magefke magafe iyo koofillo waa in loo iibiyaa. Walaalayaal, horta macnihii dhibaatadaasi ayaa ka jira. Masarta hadda aan u ordayno, Suudaan baa loo diiday inay ciidamo geyso. Waay, baahidii adduunyada ayaa hadda ka dilaacday. Lugaha doorada ma taqaanaa? Sambab lama tuuree. Soomaaliya sambabka ma la tuuraa? Haa, waa la tuuraa ogaalkaygii. Dhiigga soo lama daadiyo? Fiiri lugaha doorada, lugaha doorada waa la isku dilaa. Rootiga qubusaa laa safaa loo galaa, lacagtaada adoo ku gadanayo. 100-ka dollar 3000 oo jinii buu gaaray. Qofka shaqeeya ee caadigana wuxuu ku shaqeeyaa 150, macnihii 1500 oo jinee oo u dhiganta $50 bishii oo dhan. Noloshiyaa isbixin weyday, dadkiyaa laba qarxaya. Hadda mar dhow waxay u dhowdahay Masar in guryaha la isku galo baahi daraaddeed. Guryaha in la isu galo ayaa ka soo dhow. Haadka waa la jebinaa, waa la furanaa. Lugaha baabuurka subxii, baabuurkaaga habeenkii adoo security dhigay guriga aad deggan tahay, security lacag aad ku siinaysta bishii, subaxii macnihii waxaad arkaysa haad kaa jaban, lugta oo furan, howlo badan. Marka annagu dadkaasi sidii Juuj iyo Maajuuj oo kale ceyriinkayba nagu cunayaanba. Khudaar dambe oo nool la arki maayo. Waxaan la arki doonin masago nabad u baxdaa. Hadda nabaday u baxdaa masagada, shimbir keliya laga ilaaliyaa. Gelley nabad ku bislaataa la arkaa? Ma la arki doono. Qayriinkaa lagu cuni doonaa iyadoon bislaanba. Marka si kastoo ay ahaataba, horta macnihii dadka aan taageerada ka raadsannay oo sistamkeena dawliga noo soo dejiyey, haddana sharciyada macnihii noo soo dhiibay oo aan rabno inaan u baasgarayno, waa dad dadkoodii soo cadaabay. Maxamed Mursi markii ma arkayse la afgembinaayey, Meeqa kunaa ku dhimatay markii oo Mursi iyo meeqa dad dimuquraadi doonaya ayaa la dilay? 5000 ka badanaa la dilay. Yaa iswarsanaya? Waxaa iswarsanaya maaragta ninka maanta Siisi hor tegi kara oo la hadli kara waa kee? Nidaam noocaasaa naloo soo dejiyey. Fiiri, dal Afrikaan ah doorasho ka dhacdaa waa la arkaa oo madowga ah. Madowga soo lama dhaho waa dictator, saas soo lama dhaho. Doorashaa ka dhacda waddamada Afrikaanka, Konga iyo South Africa iyo Kenya ugu dambaysay doorashaa ka dhacda, Etoobiya xataa way ka dhacdaa. Laakiin waxaa aniga ii sheegtaa hal dal oo ee Carab ah, ama Islaam ha sheegto ama hal dal oo Carab ah. Annagu waxaan dhahnaa jaamacadda Carabtaana soman. Hal dal oo Carab ah oo doorasho one man one vote ka dhacda, si xora la isu doorto, aniga ii sheeg. Bashaar Al Asad meequu fadhiyaa? Adaa ka jawaabaya, aniga jawaabta malihi. Waay, ninka la yidhaahdo Mucamar Alkhadaafi zanga zanga isagoo dhahayuu dhintay. 40 meequu fadhiyey? Morocco miya, Tunisiya mid isagoo qallocday, xataa qaarkood iyagoo dhintay baa lagu dhahaa wuu nool yahay. 2 sano, 3 sano wuu nool yahay boqorka, xukunkana macnihii saasuu ku socdaa. Bal Sacuudi Arabia one man one vote goormay ka dhacday? Waayahay, Yemen one man one vote ka dhacday maano. Imaaraad sanaadiiqda ka warran sida loo dhigo codadka, xor dimuquraadiga maaragtay Imaaraadka. Ciraaq doorashada xortaa waa aragteen quruxda badan. Marka waxaan ula jeedaa haddaan soo koobo, warnimayow, dadkan Carab wax lagama sheegi karo. Nebi Maxamed baa yidhi anaa ka dhashay, wax aan laga sheegin, mana ogoli in wax laga sheego, waa dad walaalaheenna. Laakiin annagu sida aan noo qabno nooma qabaan, dad aan jirinay noo qabaan, addoommo inaan nahay. Laakiin annagu unbaa waxaan leenahay see weeye, annagu Carab baan ka soo jeednaa, Bini Haashim baan nahay annagu, waxaa weye bini macnihii saasaan nahay, annagaa dhahayna, annaga lee waa taas. Laakiin kulli cabiidiin aan agtooda ka nahay. Jaamacadda Carabtana markiina lagu daraayay kuwa aan Carab ahaynaa nagu daray, ilan Masaari Carab maahan. Carab waayaa dhihi doontaa, maahan Carab maahan, gadaal ugu noqo. Masaari hadday Carab noqoto, Turkina Carab waayo. Qatar hadday Carab noqoto, Turkina macnihi Carab waayo. Iska jirya. Farisiinaa la dhahaa, iska jir. Farisiin iyo Bani Israa'iil iyo Carab, Bani Israa'iil, Israa'iiliyiinta iyo Carabta way dhasheen. Turkida iyo Qatartaa isleh dhalasho ahaan. That's why Turkiga uu Qatar u taageeraayo. Ma ahan siyaasad, way dhasheen. Inaad ogaatiin oo waxbaartiin waa moogta jismiyanay isleeyihiin, atraag waayo. Marka annagana sidii oo kale le ugu biirnay. Markiina lagu daraayana Masar le macnihii proposal garaysay. Ujeeddada la leeyahayna waxaa weeye inna lagula dagaalamo webigaasi oo ilaa Ibraahimul Acdam Etoobiya ay isku haysteen nimankan. Markii gabadha lagu qali jiray webiga casriga jaahiligii, webiga markuu biyo yareeyo gabarh baa la qali jiray, la birayn jiray gabadha. Marka la bireeyo markaasaa ma arkayse macnihii webiga uu badan jiray, si dadka macnihii la gaarsiiyey imtixaanka Ilaahay uu ku imtixaamayo moogta. Markii dambe Ibraahim Acdamaa ka joojiyey, warqaduu u diray: Ilaahay dartiis haddaa ku socotay, awoodda Ilaahay socuu yidhi. Haddii bani aadan ama macnihii awood aan Ilaahay ahayn tiisa aa ku socotana iska laguma baahna. Webiga ilaa markaas hadda wuu socdaa. Marka isku soo wada duub, laba tusaalaan ku tusaa. Marka Masar asxaan ma noo samaynaya annaga? Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Falastiin sow dad Caraba ma ahan? Falastiin Masar ma annagay nala deris tahay mise Falastiin?
Warku wuu cad yahay. Falastiin ceega kuma taageen, si fiican bay u noolaan lahayd, ilaan 100 milyan waayo Masar. Waay, Imaaraadna hal meelaan ka fiirinaynaa. Imaaraad waxaan ka fiirinaynaa Yemen. Sow dad Caraba maahan? Say ku nool yihiin? Madaxweynahooda xataa macnihii dalka laga masaafuriyey, hotel aa lagu xirtay, cajaladna waa laga duubay. Saqajaanno waay nimankaas. Marka waxaan rabnaa in caqliga uu shaqeeyo. War Masar ninka wax u qaban waaya, ani muxuu ii qaban? Midda kale, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti maxay isaga soo burisay? Dekedda Dooraale soo Imaaraad ma joogin? Libiya Turkiya ka soo buriyey. Suqaydara macnihii Turkiya Farmaajaa ka buriyey. Berberena Farmaajaa macnihii ku dharbaaxay. Nimankan Majeerteen baa la garan la'yahay. Majeerteenka ma og tahay hal cilladay leeyihin? Cilladda ay leeyihin waxaa weeye reer magaaleeya, intana wax ka qaata, intana wax weyn ka goosta. Say u leeyihiin bayba dalka khatar gelinayaan iyagana. Hadda ma og tahay waxaa la rabay Imaaraadkan hal mar inay dhagaxeeyaan, ay ka saaraan dalka? Iyagaa mujaamalaynaya. Marka dambena dhibka iyagu u dambayn doona Majeerteen. U fiirso tan lagu dhiga, fiiri adiga wax yar ka hela saa, marka dambe waa lagu fadhiisan doonaa, fiiri adiga. Marka walaalayaal, annaga waxaa naloo soo wadaa waxaa weeye hadda macnihii masagada iyo gellayda yarta ah noo baxdoo aan annaga macnihii iscunsuriyeyno. Masaga ma cunno, gelley ma cunno, baasta Hawiye weeye. Sida hadda aan leennahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu diimi doonaa haddii sistamkan uu hirgalo oo macnihii niman gaajaysan war shilin laga heli maayo, iyagaa baahan be. Waxaan la mujaamalaynayo oo dhan waxaa weeye Soomaaliya oo dagaal la geliyo, dhulkeedana la qaato, dhiiggeenna oo laga beecmushtiro, annagii marka inaan noqonno Kurdi oo kale oo ma arkaysa macnihii quwado waaweyn. Etoobiya, Masar hadday nagu dul dagaalamaan, annaga maxaa noo yaalla annagoo 30 sano soo daalnay? Shan daba dhilif ana waxaa weeye qabyaalad ku jirtaa, siday rabaan naga yeeshaan. Nimaya waxa socda waa sidaasi. Ummadda Soomaaliyeed way hurdaan. Ee ma arkaysa macnihii dawladahan socdaana qof walba mashruuciisu u socdaa, beese inuu goosto, Shabaabaan xoraynayaa, qof walba beesadiisu ku goosanayaa. Nimankan iyaguna waxaa weeye in ay macnihii Damuljadiidna waxay doonayaan in shacabka hal mar kadardhuus loo geliyo, loo qabto, kadibna ay baabi'iyaan. Marka wixii intaas ku soo kordha shirkii kolley magaalada Muqdisho jidadka inuu xidhay waad ogtihiin. Wiil baa la sheegaaya maantay $1 daraaddii in loo dilay. Weli nidaamka diktaatoriyadda ma hirgelin, waxbaa dhiman. Hadhow hadda halka dollar ninkan loo dilay soo lama sheegaayo, ma la sheegi doono. Waddamada fiiri, WhatsAppka waa cidhiiri, Facebook waa cidhiiri, macnihii si xora looma hadli karo, dhibkaasaa jira lama dhihi karo, dawladda lama dhaliili karo. Macnihii dadka aan ku daysanayna horta aan fiirino. Okay, maxay samayn doonaan sharcigan hadduu hirgala? Hadda NISA ay waddo maanta iga qor naqshaddan hadda kuu sheegaya. Xaalado ayaa la abuuri doonaa isla markii sharcigan la diiwaan sidiisa lagu ansixiyo. Xaaladaha la abuuri doonaa waa maxay? Marka guri ayaa dhallinyaro la isugu geynayaa, loo dan leeyahay. Dhallinyarada marka la isugu geeyo waa la laynayaa, kamaradday u yeeraayaan, waxay dhahayaan hay'adda NISA oo Shabaab guri ku ururay hubaysan, hubkana waa la dul saaraa weliba, hubaysan gashay, markay gashana xabada lagu soo tuuray oo iska caabisay oo laysay, waa ka argixisada, warqadna waa la dul saaraa. Waaya, tacshiirado ayaa la dhihi doonaa dad badan way ku dhinteen oo mas-uuliyiina loo baahan yahay. Inta hantidooda la rabo waxaa la dhihi doonaa argixisada ayay ku lamaanan yihiin, ay taageeraan guryahooda iyo boosaskooda, sidaasaa lagu dhacayaa. Xataa gabadhaadii marka la rabo in la fuulo oo macnihii kufsigaaba roomba, Shabaab hadda qasabay ku guursadaan soomaan, tabtaas waayo.
Hadday nin qabtana ninkaa laga dilaaba marka hore. Yaa hadli kara? Idaacad hadli kartaa male. War waxaa socdaa sharciga waa xaalad abuur waayo. Isla koobigii maaragtay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo markii wasiirka amniga uu ahaa oo balaagsi dhallinyarada inta xabsi lagala soo baxo lagu leynayay, sidii baa macnihii xaalad abuurkaasaa la samayn doonaa. Intaasi ku dhaafi maayo. Waxaa weeye waa qalinkii Salaad Gabayre waaye. Haddii baarlamanku isagu macnihii uu gacantiisii ku ansixiyena, isagaa isdilay, annagu ma aynan dilin. Marka Muqdisho maanta in badan baan fox ka saari doonnaa. Warka wuu xadidan yahay. Idaacadaha warkaan hadda aan idin siinayno oo kale soo tabintoodu way adag tahay. Wax dibadda jooga waa laga yaabaa oo sirdoon fiican la shaqeeya, laakiin wixii ku soo kordho waan idiin sheegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Xaaladdu meeshaasay maraysaa. Annagu marka meeshaasi markay taagan tahay waxaannu ka degnay tala durugtay, taalo tala durugtay dabadeed taalo. Waxaan idiin saarayaa heestii War iyo Webi oo ma arkayse Aadan Ingiriis uu midhaha iyo laxanka sameeyey, macallinka lugayaa u taqaanaa, kooxda Mayland ay qaadayso ayaan idiin saaraa insha Allah. Waana idin salaamaya, in badanaan kulmi doonnaa.
War iyo webi waxaanay walaal walaal weeye. War iyo webi waxaanay walaal walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo wakhtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo webi wacanee walaal walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo wakhtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo webi wacanee walaal walaal weeye.
Wargeysyadaan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadheeno cadheeno wiilashaad disheenba. Wargeysyadaan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadheeno cadheeno wiilashaad disheenba.
Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarihii lawaatiyo wayaarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala wareegiyo wadamihii lala wareegiyo. Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarihii lawaatiyo wayaarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala wareegiyo wadamihii lala wareegiyo. Weydaaradii waayaha wareejiyo waxyeeladoodii weynayd warisay walaashay. Weydaaradii waayaha wareejiyo waxyeeladoodii weynayd warisay walaashay. Waawaya aad qasaysay warankayga walaale ku Maylaan ku wabti maylaan, ku wabti maylaan, maylaan ku wabti maylaan, warabow ku waaye, maylaan ku wabti maylaan. Wabayda aad qasaysay warankayga walaale, ku wabti maylaan, maylaan ku wabti maylaan, ku wabti maylaan, maylaan ku wabti maylaan, warabow ku waaye, maylaan ku wabti maylaan. War iyo webi waxaanay walaal walaala weeye. War iyo webi waxaanay walaal walaala weeye.
War iyo webi waxaanay walaalo weeyaan.